Deg deg, maxaad kala socotaa walaal? Maxaa kala socotaan dilka Laascaanood ka dhacay ee lasoo sheegayo? 100% dilkaa ma hubo, laakiin 70% waxay soo gaadhaysaa in nin sarkaalah oo Habar Jeclo ah oo reer Yoonisa lagu dilay oo la yidhaahdo Ina Xaashi Caligeli. Anigu ma hubo. Almuhim, ujeeddadaydu ma aha aniga inaan dadka deriskaa isku diro. Isku darisna noqonba mayso haddii ninkii maxaabiistii uu qabqabtay ee uu hayey ee Muuse Daacuun kala hadhay, micnuu maaha inuu Habar Jeclo ka qabsaday ama dee Habar Jecle ka xidhan yihiinba. Maxaabiista Muuse Daacuun bay ka xidhan yihiin oo maamulkii loo dhiibay laga qabqabta. Reerkaa iyo maamulku waa isdilay. Wixii Ilaahay gacantooda maxaabiist soo geliyey, Ilaahay dhinacooda waa istaagay, guushiina Ilaah waa waafajiyey. Anigu waa anigii reer Laasacaanood ku yidhi: "Walaalayaal, idinkiiyo maamulku waa isdisheen, Ilaah guul buu gacantiinna soo geliyey oo idinka yeelay, ha ka badbadinina. Laba arrimood iska ilaaliya baan idinku idhi, waa ku jabaysaan akhriya adduunna idinma wacna. Waa talun baan idiin siiye, wax kalaan idinka rabaa wallaahi ma jirto." Waa yahay, iska ilaali baan kugu idhi dadka deriska iyo magaalooyinka iyo masaakiinta inaad qabato oo aad guushii xejisan weydo. Cidiba yadaanay ku soo gaadhin, Ilaahay baa idinka qubaya baan idinku idhi. War inoo sheergareeya. Qodob kale waan idinka dardaar, waa idinkala dardaarmo. Waxaan idinku idhi, guri taleqabeen baan ka soo jeedaayo, waxyaabo badan baan dee la socdaa. Iska ilaaliya maxaabiista maganta idin ahee gacantiinna ku jirta ee shalay idinka idinla dagaalamayey. Weligeed baa dad isdilay ciduun maxaabiis laga qabqaban jiray. Labadiinna dhinacba maxaabiista haysaan si gobonnimada ula dhaqman baan idinku idhi. Weliba ciddiinna maxaabiista saxda ah haysaa ee faraha badan leh, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Walaalayaal, iska ururiya baan idinku idhi oo si gobonnimo loo aanay filaynin ula dhaqma. Guul baa gaadhi doontaanoo weligii geesinimaa ku noolaan doontaan ayaan idinku lahaa. Waxba idinkama sasabanaya, wallaahi bay iga tahay. Intaba haddaa laysaan aniga shaqadayda maaha, laakiin idinka gobonnimadiina iyo dadnimadiina ku jirta, waayo idinka ayaa mustaqbal yeelanaya. Waar shacabka reer Laascaanood baan la hadlaya ama dadka halkaa jooga, idinka ayaa future yeelanaya. Dad dunida ifa baa noqonaysaan. Dad kastoo ciidan qabta maxaabiista sidaa ula dhaqmo baan leeyahay, waayo waa magan. Shalay aday kula dagaalamayeen, maanta gacantaaday ku jiraan, waa inaad si gobonnimada ula dhaqantaa. Sheergaree walaal, sheergaree macal reer Laascaanood oo isu sheergaree. Saaka waxay soo gaadhaysaa isku dirisiga ma aha, munaafaqadiga ma aha. War macal reer Laascaanood oo si qaldan hawta turjumina. Dad badan oo igu xidhan oo dadka iyaga ahay waxay igu yidhaahdaan oo dee bilaa fiqitolkii kama jannatay, waxay igu yidhahdeen: "Reer Laascaanood iyo qolyaha Daarood iyo Soomaali weyn waad leefleeftaa." Dee adeer, dadka iyagana runtaanu sheegaa. Anigoo halkan dagaal waxaan kula jiraa keliya Muuse Daacuun oo fashilmay oo qaawan oo aan saaka isdul taagayo qodobo ah ciidamadii 2da bisha February la xusi jiray oo uu saaka ka faramadhan yahay. Waa qodobkaan idiin soo waday isagana labaad. Iga sheergareeya. Haddaba waxay soo gaadhaysaa in sarkaal ka mida maxaabiistii reer Laascaanood oo waahaysiin oo la yidhaahdo Ina Xaashi Caligeli oo Habar Jecla ah aad jeelka kala baxdeen oo disheen. Idinkaa gacanta ku haya. Haddaad laynaysaan xor baa u tihiin, haddaad wanaajinaysaan xor baa u tihiin. Gacantiinay ku jiraan, waa maxaabiis. Haddaad maxaabiistaa gacanta ku haysaan waa idiin magac xumo, mar kale ka faa'idi maysaan, waayo waa magan. Taas sidaa ka yeelaysaan idinkaa xora. Aniga waxa ay soo gaadhaysaa 70% i soo gaadhaysa in nin sarkaalah oo Ina Xaashi Caligeri la yidhaahdo la dilay oo jeelka lagala baxay. Qodob kale waxa ay soo gaadhaya, qodob kale oo ah in meeshii Laascaanood fooda ka jirto oo aan maamulkii Firdhiye shaqaynayn sidii la doonayay u shaqaynaynin oo cid waliba cidday doonto la baxayso. Ma hubo warkaa, laakiin Dhegdheer baa ii sheegayo Hargeysa jooga ayaa ii sheegay. Gudihiinna inaan kusii talax tago ma jecli, laakiin waxa ay soo gaadhaysaa in gudihiinnii fooda ka jirto oo ninba ninkuu doono idinkiis wada haysataan durba oo ninba ninkuu doono la baxaayo.
Bal warkaana idinkaa iisoo sheegi doonaa. Sarkaalkaa in la dilay baa laysoo sheegayaa ee hal qodob baan isweydiinayaa. Reer Laascaanood iyagaa hayay inay dilaan, inay wanaajiyaan, inay iska hayaan, inuu iska sii xidhnaado, inay hadday doonaan sii daayaan, intaba waan ka eegayaa. Hal qodob baan se isweydiinayaa: maxaa hadalkii ina Khayreeye, xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye iyo isku soo beegay dilka sarkaalka Laascaanood hadduu jiro oo ay ilmaadeer dhow yihiin ina Khayreeyo? Ina Khayreeye maantii dhoweyduu hadlay ee xukuumadda Muuse Daacuun uu la hadlayey, waxa uu yidhi: "War ciidamada madaniga ah mushahar ha loo qoro." Anna in badan baa lahaa mushaharka xaafadda quray qaadanayso, iyagoo aan ciidan ba ahayn ay ciidanka inoo qoran yihiin. Dee adeer, mushaharkaa ciidankaa Habar Jeclee SBB da mushaharka ha loo qoro, ha la siiyo iyagoo degaanadooda jooga. Waayo, xaq bay u leeyihiin, waa cashuur bixiyayaal. Tijaarta ugu badan bay leeyihiin in cashuuraha laga gurto, qaadwalaha ugu badan bay leeyihiin in cashuurta lagaga gurto Kalabaydh. Xaq bay u leeyihiin ciidanka Habar Jecle SBB du ay ula baxeen dee Habar Jeclo in mushaharka la siiyo. War idaacadda fogeeya. Waa yahay, maxaa dilka sarkaalkan, waa hadduu jire, haddaanu jirin iga raalli ahaada, laakiin 70% saasaa soo gaadhay, iyo ina Khayreeye hadalkiisii isku soo beegay? Maamulka Muuse Daacun afar oday oo jin dagaagaya oo xaafadayda ah ayuu ka hadliyey. Kadib reeriyoonis oo dhan baa istaagay oo Berbere shalay ka hadlay, oo Caynabo ka hadlay, oo dadkoodii baraha bulshada hadlay, oo Hargeysay ka hadleen, oo dhammaantood way hadleen, oo waxay caddeeyeen inay reeriyoonis dhammaantood Mustafa Axmed Khayre iyo saddexda nina baarlamaankaa garab taagan yihiin, ee dhammaantood Muuse Daacuun iyo maamulka mucaaradka ku ah, oo ina Mustafa Khayreeye uu yahay iyo xildhibaanada la midka ay yihiin xidig soo baxday oo muuqata. Ilaa wixii nool baa ku nooleeye. War idaacadda faafiya. Waa yahay, war reer Laascaanood ma maamulka Muuse Daacuun baa dhex socda? Waa haddii dilkaasi jiro. Maxaa hadalkii ina Khayreeye uu Hargeysa ka hadlay iyo dilka Laascaanood adeerkii oo saaka jeelka lagala baxay oo la soo sheegayo maxaa isku soo beegay? Sow ma odhan karno dilka xitaa reer Laascaanood kama dambeeyaane Muuse Daacuun oo Hargeysa jooga iyo jin dagaagayga cidina Khayreeye wixigaa ka dambeeya? Sow ma odhan karno oo ina Cambaashiya ciidanka gudaha Laascaanood joogaa la adeegsanaya waa isku xidhan? Hore waxaan idinku sheegay in Buqdharkayn rasaasta lagaga dagaalamayey